Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rabay inaan la wadaago warbixin muhiim ama dabcan wargelin muhiim oo ku aadan qaabka channelkayga u socdo ama akhbaaraadka in la wadaago. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rabay hadda kadib oo keliya inaan ka hadlo arrimaha sportska ama ciyaaraha oo aan dabcan soo gabagabay ama aan hakiyo arrimaha aan kaga hadla fanka, haddii aan lahayn arrimaha akhbaaraadka Hollywoodka, Bollywoodka, Koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, anigoo og channelkayga asxaabta ugu badan inay yihiin dhalinyaro, kuwaasoo da-da u dhexeeya 18 sano ilaa iyo 35, sidoo kalena aad iyo aad u jeclaan la wadaag arrimaha akhbaaraadka fanka, haddana iima suuragelaysa dabcan mashquul iyo hasta awgeed, maadaama kanaalkayga joogto ugu xirnaa, sidoo kaletana macluumaad muhiim halkan usoo doonan jirteen. Laakiin waxaan aad iyo aad u garwaaqsay in la joogo waqtiga aan iska joojin lahaa barnaamijyadaas, maadaama mashquulo kala duwan aan ku jiro. Waxaan dabcan sii wadi doonaa oo keliya aan la wadaaga arrimaha akhbaaraad sportiska ama dabcan kubadda cagta caalamka waxyaabaha ka jiro. Waxaan idinka rajeynayaa daawadayaasha qiimaha badan go-aanka qaatin ay ugu tixgelin doontiin. Dhammaantiin waxaa idin haya wanaag iyo jecel, maadaama in muddo ay ugu soo xidhnaadeen. Waxaan rajeynayaa asxaabta qiimaha badan codsiga inaad tixgelin doontiin. Wargelinta muhiimka in la wadaaga daawadayaasha qiimaha badan wuxuu ku saabsanaa qodobkaas oo ku aadan hadda kadib channelkayga inaad kala socon doontay arrimaha sportiska oo aan iska hakiyey dabcan ama aan joojiyay arrimihii akhbaaraadka fanka halkaana kala socon jirteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.